Nabigu sala allahu aleyh wasalam xadiis kale waxaa la weydiiyey: ayu nnaasi khayr? Dadka yaa u khayr badan? Qaala ana waman maci. Waxaa ugu khayr badan baa nebigu yihi sala allahu alay wasalam aniga iyo cidda i wehelisa. Qaala summa man? Yaa ku sii xiga? Qaala summa aladiina cala alathar, summa aladiina cala alathar, kuwa raadka hayaa ku sii xiga.
Alxamdu lilah والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Caawa oo ay bishu tahay hijriga ah 18-kii bisha Dulqacda oo waafaqsan kuna beegan 9-kii bishii toddobaad 2020, waxaa masjidkeennan Al Ansaar aynu ku caqidnay oo aynu ku qabanaynaa majlis cilmiya. Majliskaa cilmiga ah oo sida iclaanaadka aad ku aragteenba ciwaankiisu uu yahay ijaabatu saa'iliina can axkaami mowt alkaafiriin, in dadka muslimiinta looga jahli saaro dadka gaalada ah ee muslimiinta dhexdooda ku dhinta axkaamta ay diinta islaamku ay u samaysay ama ay u yeeshay. Sidaa wada ogsoontiinba waxay ahayd masaladaasi masalo maalmahanba taagnayd, hadalhaynteeduna ay aad u fara badnayd, sheekheennuna laba khudbadood uu ka galay, laakiin waxaa kaliftay caawa in mar kale uu sheekhu ka hadlo maadaama hadalhaynteedu ay badatay, su'aalaha ka soo noqonaya masaladaasina ay aad u fara badatay. Waxay ka fursan weyday inuu sheekhu si cilmiya uu uga jawaabo su'aalahaasi, waxaana ay ahayd in majliskani uu guntamo usbuucii hore, laakiin waa baaqday sababo ay ka mid yihiin safaruu sheekhu safray darteed iyo sababo kaleba. Waxaanaynu markaa uu noqonayaa majliskani su'aale aynu weydiinayno sheekha. Su'aalahana waxaan baraarujinayaa markaaynu sheekha weydiinayno, qaabka aynu u weydiinaynaa waxay noqonayaan masaa'ishaasi inuu sheekhu inooga jawaabo biadilatiha, iyadoo adiladeedii wadata, welibana uu inoo raacinayo culimmadii ka horraysay ee sidaasi masaladaa u deliishaday iyo adiladaasi qaabkaasi ka fahmay. Marka intaynaynu su'aalaha u gudagelin, waxa aynu ka yar horraysiin doonnaa inuu kelmad muqadimaa hordhac ah uu ina idhaahdo sheekhu. Falyatafadal ishaykhu mashkuuran wama'juuran biidni illah.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiina walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, wsala allahu cala nabiyina muxamadi wcala aalihi wasaxbih waslama tasliima kasiira. Ama bacd, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Majliskeennan ama muxaadaradan sida aad maqasheen waxaynu kaga hadli doonaa mowduucaas. Waxaanad ogeydeen dhacdo waddankeenna ka dhacday oo sabab u noqotay in masaladaasi laga hadlo ama sidii looga hadlay looga hadlo. Ilaahay baa subxaana wa tacaala qadaray dhacdadaasi inay dhacdo. Walilaahi subxaana wa tacaala fii kulli waaqicatin xikma. Rabbina subxaana wa tacaala dhacdo kaste iyo wax kastoo uu qadaro xikmad iyo ujeedda ayaa Rabbi subxaana wa tacaala uu ka leeyihi. Waxyaabaha inoo muuqan karana waxaa ka mid a in dadka muslimiinta ahi dhacdada iyo kuwa la midkaa xukumka ay ku leedahay fi shariica alislaamiya ay ku baraarugaan oo ay bartaan. Waxaana laga yaabaa hadda dad fara badan oo masaa-isha fiqiga ama cilmigaa ee arrintaa iyo kuwa la midkaa la xidhiidha hore aan u maqalba hadda inay maqleen. Dadka ahlulcilmiga ahina masaa-isha waa ka hadli karaan waana ka niqaashi karaan iyagoo wada jooga iyagoo kala maqanba. Tawaajibkaay waxay tahay uun inuu hadalku noqdo lilaahi wa mabniyan calaa ikhlaas, mid Ilaahay daraaddiiya ikhlaas iyo Ilaahay in loo barax tirayna ku dhisan, iyo masaa-isha sida Ilaahay subxaana wa tacaala uu ina amray in loo celiyo waxyiga. Sida Rabbi subxaana wa tacaala uu yidhi: fain tanaasactum fii shay faruduuhu ila Allahi waalrasuul in kuntum tu'minuuna biallahi walyowmi alaakhir wama ikhtalaftum fiihi min shay faxukmuhu ila Allah.
Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay yidhaahdaan masaladan hadalkeedu wuu soo noqnoqday, hadalkeedu inuu soo noqnoqdaa wax dhibama laha haddii si cilmiya looga hadlo oo masaa'il fiqiya dadka loo muujiyo, ikhlaaskiiyo Ilaahay daraaddii inay noqotona lagu dadaalo, aadaabta iyo dhaqanka wanaagsanna la ilaaliyo marka laga hadlayo masaa'isha cilmiga ah, wax dhibaataa ma laha. Hadalka laga hadlo masaladan iyo kuwa la midka ah ma aha in dadka lagu kicinayo dowladda. Waa masala diiniya oo xukunka sharciga ay leedahay laga hadlaayo, wax bannaanba mise waxaan bannaanayn. Waxaanan u malaynayaa dadka intii dhegaysatay kolley anigu khudbadahan masaladaa ku soo hadal qaaday iyo su'aal laiga weydiiyey Saab TV ba inaanay ka dhex muuqan wax la odhan karo waa kicin dadka lagu kicinayo dowladda. Masaa-isha diinigaahina dadweynaha ka soo fulaan ama dowladda ka soo fulaan, dadka ahlulcilmiga ahi waa inay uga hadlaan si cilmiya oo diinta iyo shareecada waafaqsan. In dadka dowladda lagu kiciyaana manhaj iyo waddo aan ku soconno oo diin noo ah ma aha. Dadkuna taasi si fiican bay uga warhayaan oo ay u yaqaaneen. Intaa waxaan raacinayaa hadalka masaladan laga hadlaayey dhacdu ku saabsanaa, waxaanay ahayd qof kasta oo ka hadlaaba in hadalkiisu uu noqdo mid ku shubmaaya dhacdada xukunkeeda. Marka koowaad wixii kale lagu darayo ha laguba darabee, laakiin marka koowaad waxay dhacdada xukunkeeda in laga hadlo. In dhacdada xukunkeedii si toosa dadkii ka hadlay qaarkood aanay u abbaarin oo masaa'il kale oo maxalu nisaaci ah masaladii laga hadlayeyba ka duwan hadalkoodu uu ku shubmay, waxay sababtay dadka in badan oo ka mida caamatu naasa ama dalabatu cilmigaba inay fahmi waayaan xaqiiqada mas'alada iyo maxalu nisaaca. Sidaa awgeed waxaan suuraynayaa waxa dhacay waxa uu ahaa ee aanu ka hadalnay, aanu nidhi waxaasi ma bannaana fi shariica alislaamiya, kuma bannaana. Cidda nagu khilaaftana aanu ka sugaynay inay ka hadlaan laftiisa oo ay yidhaahdaan waxaasi wuu bannaan yahay, daliilkiisuna waa aayadda, waa xadiiska, waa ijmaaca, waa qiyaaska saxiixa ah. Waxa dhacay wuxuu ahaa, walaalayaal, sidaad ogeydeen, gubitaan qof dhintay la gubay. Gubitaankaasi muu ahayn gubitaan qofkaasi dembi uu galay lagu ciqaabayey oo xarqun waqaca licuquubatin muu ahayn. Gubitaanka markaa qofka loo gubo ciqaab la ciqaabayo awgeed, halkaa isaga inoogu tiiri, tani mabay ahaynba, manuu ahayn gubitaan u dhacay lilihaana, qofkaasi oo la muujinayey hooseyntiisa iyo quurhsiga la quurhsanayo. Oo tusaale ahaan ma ahayn qof dad muslimiin ay jihaad ku dileen kadibna meydkiisii ay gubeen ihaanatan lahu. Muxuu ahaa? Wuxuu ahaa xarqun diiniyun tacabudiyun fucila tacdiiman lihada almeyt. Wuxuu ahaa gubitaan diini ah oo dadka samaynaya ay diin ahaan u samaynayeen oo ay ku cibaadaysanayeen oo meydkaana ay ku weyneynayeen oo ay u arkayeen inuu derajo ku gaadhayo. Sida dadka muslimiinta ahiba qofka muslimkee dhinta marka ay ku tukanayaan, sababta ay ugu tukanayaan ay tahay inay Ilaahay subxana wa tacaala dembi dhaaf u weydiiyaan, naxariis Rabbi subxana wa tacaala ay u weydiiyaan iyo derajo fiican oo sare addoonka Ilaahay inuu gaadhsiiyo. Horta gubitaanka noocaasiyabu ah kaasaanay ahayd qof kasta oo ka hadlaya inuu ka hadlo, hal huwa jaa'isun fi shariicati alislaamiyati am la? Gubitaanka noocaasiya shareecada islaamku ma bannaysay, qur'aanku ma baneeyey, axaadiista nebigu ma bannaysay? Axad culamaa lmuslimiin ka midii ma yidhi gubitaanka suurada iyo noocaa leh ayaa xalaala oo bannaan? Kaasay ahayd in laga hadlo. Masalada labaad ee raacdeen waxay ahayd Gubitaanka noocaasa ee ashicaar min shacaa'ir alkufr, min alhunduus walmajuus walbuudiyiin, astaan ka mida astaameed diimeedka ay leeyihiin majuusta iyo hunduuska iyo buudiyiintu, oo haddana dhul daaru islaama oo gaala aanay meel laba ka soo gelin, xataa dhul la leeyahay iyagaa lahaayoo dadkan muslimiinta ee degani xoog bay ku qabsadeen ama sulxi bay ku qabsadeen, oo waxbaaba ugu hadhadhaya. Tusaale ahaan haddii sulxi lagu qabsaday, tusaale ahaan kiniisadii qadiimka ah oo kale iyo dhul aan ahayn ayaa shicaarka noocaasiya laga muujiyey oo si muuqata oo aan qarsoonayn looga muujiyey. Qodobka labaad ay ahayd cid kastoo masalada ka hadlaysaana kaasuu ahaa inay ka hadlaan: hal yajuusu idhaaru shacaa'iri alkufaari waalmushrikiin fii bilaadi almuslimiin? Ma bannaan tahay astaameed diimeedyada iyo munkaraadka kale inay kufaartu ka muujiyaan dhulka islaamka? Masalada saddexaad ee suurada aada u muujinaysaana waxay ahayd inay dad muslimiinii kala qayb qaateen, taasoo shaki iyo khilaaftoona aanu ku jirin. Haddaan la odhanba xaqiiqadeeda muslimiin baa fuliyey, iyaguna suura ahaan bay ula socdeen. Markay ugu yar tahay adcafu alaqwaal waa in la yidhaahdo way ka qayb qaateen muslimiintu, waana bilaa khilaaf taas. Marka masalada saddexaad ay ahayd in laga hadlana waxay ahayd: ma bannaan tahay qof muslimi gaalada waxyaabaha shacaa'irta diiniga u ah, gaaladu kiristaan ha noqdaan, yuhuud ha noqdaan, majuusi ama buudiyiin ha noqdaan, inuu kala qayb qaato ama uu ku caawiyo ama uu u suurtogeliyo, ma bannaan tahay? Masaladaana waxaan filayaa dadkii masalada ka hadlay ee almukhaalifiina lana iyadana inaanay u banbixin. Masale waxaa jirta iyadu aan maxalu nisaac baan ahayn, waad moodaysay dad badan hadalkoodu inuu ku wareegayay. Waa masalada ku saabsan qofka gaalkaa ee dhul islaam ku dhinta meydkiisa in dadkiisii lagu wareejinayo. Markay la wareegaanna waxay iyagu aaminsan yihiin inay ku samayn karaan, laakiin waxaa shardi waa tii hore aynu u sheegnay oo ah inaanay muujin in lagu wareejin karo. Ha cunaan hadday doonayaan iyagu, iyagay u taallaa taas, ama ha gubaan ama dee guryahooda ha ku haystaan. Waxaa qarsoon ile waaba kufaar, waa mushrikiine, oo gaalnimadiiba guryahooda iyo meelahooda u gaarka way ku sameeyaane, waxa u qarsoonee amwaadooda ay ku samaynayaan. Innagu waxaynu leenahay shareecada islaamka kuma bannaana oo wax bannaan odhan mayno, laakiin inagu kama hor istaagayno oo uma diidayno, laakiin muujintiisa lama ogola. Markaa taasina maxalu nisaac may ahayn. Masaladan anuu markaan ka hadlay, kolley ciddii dhegaystay waa dhegaysteen khudbaddii u horreysay, waxaan aada xoogga u saaray qadiyadda ku saabsan shicaaru kufaar dhulka islaamka in laga muujiyo iyo dadka muslimiinta inay ka qayb qaataan, midna inaanay bannaanayn. Waxaana rajaynaya cidda igu khilaafaysaa inay masaa-ishaasi ka hadlaan. Ima rajaynayn qadiyadda ku saabsan aslu ixraaqi alkaafir, asal ahaan gaal in la gubaa ma bannaan tahay, ha loo gubo cuquubatan ama ha loo gubo ihaanatan, intaa loo leexdo maxalunisaac laga leexdo ma rajaynahayn mana filahayn. Saab TV markii layga weydiiyena saddexdaa qodobe caawa aan sheegay ayaan sheegay. Ragga qaarkood oo mas-uuliyiini maray weydiiyeen idhaa masalada maxaad ku salugteen, aanu u sheegno cidda fulisay, saddexdaa qodob baan u sheegnay, saddexaasaan ku salugnay baan idhi in waxaan uu yahay cibaado gaalada samaysa ay ku cibaadaysanayaan, astaan astaamaha diintooda ka midna uu yahay, iyo inay dhulkii islaamka ka muujiyeen, iyo in dad muslimiin ay ka qayb qaateen. Saddexdaa qodob baanu ku diidnay, saas ayaan idhi. Markaa saddexdaa qodob kollay su-aalo waa ku jiri doonaan. Waxaa kaloo aynu ka hadli doonaaba asalka mas'alada, qof dhintay in la guba asal ahaanba ma bannaantay, ha loo gubaba ihaanatan ama ciqaab la ciqaabaya isagoo noolba ha loo gubabe, innagoo masaladaasi adilada ku eegi doona. Marka intaasi ayaan jeclaaday inaan ka hormariyo Ilahayna subxana wa tacala waxaynu weydiisanaynaa alikhlaas walqabuul fi aqwaalina wa acmaalina wa fii sirina wa calaaniyatina.
Jaza Allahu sheekh khayr aljazaa. Su-aasha ugu horeysa ee aynu ku bilaabaynaa waxay tahay su-aal odhanaysa: guud ahaan sharaa'icdii samaawiga ahaa ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey, oo ay ka mid tahay shareecadeenna Ilaahay subxana wa tacaala uu Nebi Maxamed ku soo dejiyey, sidee bay ula dhaqmeen dadka dhintay? Sidoo kale su-aashaa waxaynu raacinaynaa: dadka dhintay oo la gubaa waa caqiido ay ayaa aaminsan yihiin ama yaa aaminsan dadka dhintay in la gubo?
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kaiira. Sharaa'icda Ilaahay subxana wa tacaala uu soo dejiyey dhammaanteedba waxay isku waafaqday oo masalada asal ay uga dhigtay basharka ama bani aadamka dhinta in la aaso oo dhulkii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka abuuray lagu celiyo. Saxaabiga la idhaahdo Ubay wuxuu ka wariyey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, sida Xaakim uu mustadragiisa ku wariyey isnaadin saxiix, inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam yidhi: lama tuwufiya Aadamu ghasalathu lmalaa'ikatu bilmaa witran. Nebi Aadam markuu geeriyooday malaa'igtaa biyo ku maydhay, tiro kala dhiman baanay maydheen. Wa alxaduu lahu, xabaashii ay u qodeenna iil bay u sameeyeen. Wa qaaluu haadihi sunnatu Aadama fii waladih. Waxaanay yidhaahdeen, hadal ay iska yidhaahdeenna ma aha, waa waddada Nebiyullaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam uu u jideeyey awlaaddiisa. Marka xadiidkaasi wuxuu daliil u yahay asalku inuu yahay bani aadamku markuu dhinto in la aaso. Sidaa waxaa sheegay ahlulcilmiga qaarkood, Ibnu Caashuur oo mufasiriinta ka mida caanka ah, kitaabkiisa la idhaahdo Altaxriir watanwiir wuxuu ku leeyahay hadal dheer. Waxaa hadalkiisaasi ka mida: fajaa'at sharaa'icu alilaahiyatu biwujuubi dafni fi lard. Shareecooyinka Ilaahay uu soo dejiyey waxay la yimaadeen inay waajib tahay qofka dhintaa in dhulka lagu aaso. Aayadaha Qur'aanka ee kitaabka Ilaahay uu soo dejiyey ku yaalaana waxay tilmaamayaan arrintaas. Ilaahay subxana wa tacaala aayado dhowra buu ugu mano sheegtay bini aadamka in marka ay dhintaan Ilaahay subxana wa tacaala uu amray oo u jideeyey in la aaso oo meydkooda dhulka lagu qariyo. Aayadahaas waxaa ka mida qowl llahi tacaala: alam najcal ilarda kifaata axyaaan wa amwaata. Dhulka miyaanaan ka dhigin mid bani aadamku markay nool yihiinna ay ku dul nool yihiin, marka ay dhintaanna lagu asturo, lagu qariyo. Waa mana sheegan Ilaahay subxana wa tacala uu ugu mano sheeganayo arrinta noocaasiya inuu u suurtogeliyey. Waxaa ka mid a qowl llahi tacaala: uma amaatahu faaqbarah. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi bani aadamkii gaaloobay weliba Ilaahay uu ka hadlaayey. Qutila alinsaanu maa akfarahu baa u daliila cidda laga hadlaya aayaadkan ay ka hadlaya inuu kaafir yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu nafta uu ka qabtay aqbarahu ay amara bidafnihi wa amkana alinsaana min dalika. Ilaahay wuxuu amray in la aaso oo dhulka lagu aaso. Arrinta noocaasiyana Ilaahay subxana wa tacaala wuu suurtogeliyey. Tafsiirka noocaasi aayadda lagu fasirana ma aha tafsiir anigu aan iska ikhtiraacay. Haddaad tafaasiirta oo dhan aad eegto saasaad ku arkaysa. Bal Ibnu Cabaas baa yidhi aayadda markuu fasirayey: amara bidafnihi takriiman lahu, in la aasaabuu amray Ilaahay karaamayn uu karaamaynayo bani aadamka uu maamuusayo awgeed. Ibnu Jariir Itabari baad ku ari kartaa, Qurtubi baad ku ari kartaa, waxaad ku ari kartaa jamiicu tafaasiir. Markay aayaddaasi ay fasirayaan sidaasi ayay sheegayaan inay daliil u tahay inuu Ilaahay bani aadamka ugu mano sheegtay inuu amray marka ay dhintaan in la aaso. Waxaa la mida qowlka Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi markuu bani aadamka ka warramay: minha khalaqnaakum wa fiiha nuciidukum wa minha nukhrijukum taaratan ukhra. Dhulkaan idinka abuurno, bani aadam ciid baa laga abuuray, iyadaanaan idinku celin doonaa, bimacnaa waa laydinku aasi doonaa, sida mufasiriinta in badanoo ka mid ay yidhaahdeen, iyadaana laydinka soo saari doonaa marka suurta la afuufo. Waxaa ka mid ah aayadahaas aayadda Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaga hadlay ina aadamkii koobaadee wax dilay ee walaalkii dilay. Fabacatha allahu ghuraaban yabxathu fi lard liyuriyahu kayfa yuwaari sawata akhiih. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu soo diray tuke, tukahaasi oo dhulka qodayey. Ma tuko kaloo dhintay buu ku aasayey, mise dhulkuunbuu faqfaqay oo dabeetana taasuu ku xusuusiyey in wax la aaso? Labadaba waa la yidhi, si uu tusiyo sida walaalkii uu asturaye meydkiisa waxa weeyaan uu qarinayo. Aayaddan ahlucilmigu waa u deliishadeen in qofka dhinta waxa weeyaan la aaso. Diinulislaamna arrintaasi ayay camaliyan ula timi, oo wixii ka horreeyey oo ahaa in dadka qaarkood dadkooda dhinta ay gubi jireen, qaarkood inay bahalaha u dhigi jireen, diinulislaam way burisayoo meesha ayay ka saartay. Oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam muslimiintii Uxud ku shahiiday in la aaso ayuu amray. Sidaasoo kale gaaladii lagu laayey dagaalkii Beder, kuwoodii madaxweynta ahaa ee hogaamiyayaashooda ka mid ahaa, rasuulku wuxuu amray in ceel lagu guro, halkaasi lagu qariyo oo lagu aaso. Arrinta ku saabsan yay sunno iyo waddo iyo caqiido u tahay in dadka dhintay la gubo oo tacdiiman lahum, weyneyn la weyneynayo awgeed loo gubo, waxa arrintaasi ay waddo u tahay oo caqiide ay u tahay kufaarta kuwa ka mid a. Waxaa ka mida hunduuska nimanka la idhaahdo, buudiyiinta, saasoo kale kuwa reer Ruum ka mida oo iyaguna sidaasi yeeli jiray. Haddana kuwa reer Yurub ka midi arrinta noocaasiya waa kaga daydeen mushrikiinta ay arrinta noocaasiya caqiidada ay u tahay. Sidaasoo kale mushrikiintu waxay samayn jireen oo faan bay u arki jireen in bannaanka la dhigo oo bahalaha loo wado ninka waxa weeyaan la dilo. Arrinta noocaasiyana waa ku faani jireen. Ahlucilmiguna arrintaa waa caddeeyeen. Ibnu Caashuur oo kale aayadaha aynu sheegnay markuu fasirayo sidaasi ayuu tilmaamay, oo wuxuu yihi raximah llahu tacaala: wadalla qowluhu tacala wafiiha nuciidukum cala ana dafna alamwaati fi lardi huwa ariiqatu sharciya limuwaaraati almowta, sawaء kana shaqan fi lardi aw laxdan, lianna kilayhima icaadat fi lardi, fama yaأtiihi bacdu alumami gayr almutadayina min ixraaqi almowta binnaar aw igraaqihim fi lma aw wadcihim fi sanaadiiqa fowqa alardi, fadalika mukhaalifu lisunati illahi wa fitratih. Waxay sameeyaan ummadaha qaarkood oon diin haysan oo a dadkooda dhintay inay gubaan ama inay biyo ku qarqiyaan ama sanduuqiyo intay ku ridaan inay dhulka dhigaan, waa mid khilaafsan jidkii Ilaahay, Ilaahayna bani aadamka uu ku hanuuniye, uu ku beeray. Lianna alfitrata iqtadat ana almayita yasqutu cala alardi fayajibu an yuwaara fiiha. Waxaa sunnada Ilaahay ay keensatay iyo arrinka Ilaahay u jideeyey qofku markuu dhinto dhulka inuu ku dhaco. Taa marka waxaa waajibaya buu yihi in dhulka lagu aaso. Waxaa kaloo uu yihi sheekhaasi markuu fasiraya: alam najcal arda kifaata axyaan wa amwaata, wa calayhi falaa yajuusu ixraaqu lmayit kama yafcalu majuusu lhindi wa kana yafcalu bacdu ruumaan, walaa wadcu likawaasir الطayr kama kana yafcalu majuusu lfurus. Wuxuu yidhi ma bannaana markaynu aayadaha eegno meydka in la gubo sida ay sameeyaan Hindida majuusta ah iyo sida Ruumaanka qaarkood ay sameeyeen. In shimbiraha wax jajabsadee ruuga loo dhigaana ma bannaana sida majuusulfurus ay samayn jireen. Wa kaana ahlu ljaahiliyati yatamadaxuuna bilmayit aladii taakuluhu asibaacu aw idibaac, wa huwa aladii yamuutu qatiilan fii falaatin. Ahluuljaahiliya, islaamka hortii dadkii joogay, waxa ay ku faani jireen qofka la dilo dabeetana bannaan lagaga tago ee dugaagga iyo waraabayaasha iyo waxyaabahaasi ay cunaan. Waxaa kaloo caddeeyey cidda ay caqiide u tahay iyo diin arrinta noocaasi ahi culamaau lajna daa'ima. Markii la weydiiyey dadka dhintay in la gubo diinta islaamku maxay ka qabtaa, nin muslima baan ahay oo Faransiisa, waxaan ku dhex noolay Kiristaan iyo Buudiyiin, waxaana ay iga dalbeen bal islaamku wuxuu ka qabo masaladaas. Waxay ku jawaabeen: xarqu juthathi lmowta camalun hayru jaa'isin sharcan.
Wahuwa min camali lwathaniyiin, shaahidkuna waa kan, wa huwa min camali lwathaniyiin. In dadka dhintay la gubo taa diin laga dhigtaa waa shaqada kuwa asnaamta caabuda. Sidaasoo kale Daaruliftaa Almasriya markii masaladaasi ixraaqu lmowta ku saabsan la weydiiyey, waxay yidhaahdeen waa xaaraan, waayo waxaa ku jira tashabuh bilmajuus walwathaniyiin, oo iyaga ayaa masalada noocaasi ahi diin iyo caqiida ay u tahay. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wbaaraka allahu fiik. Su-aasha labaad waxay noqonaysaa, miyay bannaan tahay kufaarta iyo dadka gaalada in loo suuro geliyo in ay muujiyaan waxyaabaha astaama diinoodkooga ah ee diintooda iyo waxyaabaha ay iyagu cibaado ka dhiganayaan ah inay dadka muslimiinta dhexdooda ka muujiyaan?
Masaladaa hore waxaan ka dabageynayaa arrinta ku saabsan gubista looga jeedo cibaadaysiga iyo weynaynta meyidka, amaba loo arko in loogu dembi dhaafayo ama inuu derajo ku gaadhayo. Waa arrin aan bannaanayn fi jamiici sharaa'ic alislaamiya. Axad min culamaai almuslimiin aanu odhan way bannaantay, qofna aanay ahayn inuu yidhaahdo way bannaan tahay arrinta noocaasi. Muslimna uma bannaana, iyaga laftoodana uma bannaana. Hadday sameeyaan iyagu waxa ay sameeyeen wax u bannaan maaha. Shirkiga iyo kufriyaadka kale iyo fisqiga iyo xumaanaha kale ay samaynayaan bay la mid tahay. Marka qofka muslimkaa marka la weydiiyo ama uu ka hadlayo waa inuu yidhaahdo wax bannaan maaha arrinta noocaasi. Haddaan su-aasha labaad u imaado, ma bannaan tahay in loo oggolaado ama loo suurtogeliyo gaalada dhulka muslimiinta ku nooli inay muujiyaan waxyaabaha astaameed diineedka u ah iyo wax kasta oo diinta islaamka khilaafsan? Jawaabteedu waxay tahay maya, ma bannaana. Waayo dhulka islaamka ee daarul islaam ah waxaa waajiba in shacaa'irulislaam ay ka muuqdaan, waxyaabaha diinta islaamka astaano ah. Shacaa'ir kaleoo ka soo horjeeda, astaamo diineed oo kaleoo ka soo horjeeda inay ka muuqdaan ma aha, waayo waa kufri, waa munkar, waa wax dadka muslimiinta dhibaya. Qofka muslimkaa ee daaru islaam jooga ee gaaladu ay maqashiyaan ama ay tusaan wax diinta islaamka toos uga hor imanaya, laa shaka annahu yata'adaa bidalika. Shay kuma jiro arrinta noocaasi inay dhibayso qalbigiisa, ay xanuujinayso. Waana isticlaa min alkufaar cala almuslimiin, waa isa sarraysiin ay kufaartu iska sarraysiinayaan muslimiinta, oo kaanamaa inay iyagu muslimiinta ay ka sarreeyaanba markay muujisanayaan dhulka islaamka iyagoo jooga, sida daarteennan oo kale, daaru islaama, oo xataa gaala aanay shuqul ku lahayn. Arrinta noocaasiyana ahlulcilmigu wax khilaafa oo ku jira may sheegin. Una malaymayo qof muslim inuu odhanayo waxa u bannaan inay muujistaan shirkiga iyo kufriga, qowl ha noqdo ama ficil ha noqdo, iyo waxyaabaha kale astaan diineed iyaga u ah. Xadiidka odhanaya laa takunu qiblataani fii baladin waaxidin oo Tirmidi uu wariyey, oo xadiid mursala ah, markii uu sharaxayey saaxibu Fatxi lwaduud, sida saaxibu Cawni lmacbuud uu soo naqliyey, wuxuu yidhi markuu ka warramaya xadiidkaasi wuxuu tusinaya aldaahiru anahu nafyu bimacna nahyi, walmuraadu nahyu lmu'mini can aliqaamati biardi alkufri wa nahyu alxukaami can an yumakinuu ahla dimmati min idhaari shicaari alkufr. Waa diidmo loo diidayo dadka muslimiinta u taliya inay u suurtogeliyaan gaalada muslimiinta ku hoos nool ee dimiyiinta la idhaahdo inay muujiyaan astaamaha kufriga fii bilaad almuslimiin ay ka muujiyaan, maaha meel ay iyagu la gaar yihiin. Fuqahada madaahibta haddaynu eegnana, kutubta fiqiga ee madaahib alarbaca sidaas ayaa ku qoran. Albayaan waa kitaab ka mida kutubta fiqiga shaaficiyada, Camraani baa leh, wuxuu le wayumnacuuna min idhaari shurbi alkhumuur wa akli alkhanaasiir wa bayciha wa darbi naaquus, inay muujiyaan khamriga cabitaankiisa iyo cunitaanka doofaarka, iyo inay iibintiisa muujiyaan, iyo inay naaquuska garaacaan oo ah waxay salaadooda isugu yeedhanayaan, oo kiniisadahooda qadiimka xataa ee dhulka islaamka, dhulka iyagu hore ay ugu lahaan jireen ee muslimiintu ay ugu yimaadeen, xataa dabadda ugama saari karaan. Xataa.
Gudaheedana kama muujin karaan sida fuqahada qaarkood ay qabaan, muctamadkana xataa cinda shaaficiya. Waljahri bitawraati walinjiil, towraad iyo injiil inay akhriyaan oo si la maqlaya ay u akhriyaan waa in loo diido. Wa idhaari cibaadati saliib wa idhaari acyaadihim, ciidahooda inay muujiyaan waa in loo diido. Wa rafci sawti calaa mawtaahum, kuwooda dhintay markay aasayaan waxay akhrinayaan inay kor u qaadaan oo muslimiinta ay maqashiyaan, iyadana waa in loo diido. Maxaa lagu diidayaa? Wax sharciga Ilaahay khilaafsan, shicaaru kufrin, waa fisqun, waa wax muslimiinta dhibaya, waa wax isticlaa tusinaya. Waa wixii Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu uu kula heshiiyey, yani inaan waxyaabaha noocaasi aanay muujin. Kitaabka Asl Maalib isagana saasoo kale waxaa ku qoran wayumnacuuna fii daarina, gaalada daarulislaamka jooga waxaa loo diidayaa min idhaari alkhamri wاlnaaquusi walkhinziiri wa acyaadihim wa qira'ati kutubihim. Waayo maxaa loogu diidaya? Lima fiihi min idhaari shacaa'ir alkufr, waayo arrintaasi waxaa ku jira astaamihii kufriga oo ay muujinayaan. Wa min idhaari dafni mawtaahum wannawxi wallatm, waxaa loo diidaya inay muujiyaan aasitaanka kuwooda dhintay iyo baroortay u barooranayaan waxa la mid a. Saas ayuu u waday, masaa'il badanoo noocaas uu sheegay. Waxaa la mida kutubta kale ee shuruuxda minhaajka sida Tuxfat lminhaajka Ibnu Xajar, kadalika waxa weeyaan Muqni lmuxtaajka, Najm lwahaajka iyo kutubta lamidka. Oo wuxuu yihi saaxibu Najmi lwahaaj: wayumnacu min ismaaci lmuslimiina shirkan, gaalka muslimiinta ku hoos nool ama la nool waxaa loo diidaya muslimiinta inuu maqashiyo shirki. Wa qowlihi fii Cusayrin walmasiix, waxaa loo diidaya in muslimiinta maqashiyo wuxuu ka qabay isagu uu ka odhanayo Cusayr iyo Masiix, oo haddaa waa Ilaahay iyo wixii lamida kufri ah, waa loo diiday. Wa min idhaari khamrin wa khinziirin wa naaquusin wa ciidin, hada huwa alwaajib alkhaamisu calayh, waa waajibka shanaad ee nimankaasi waxa weeyaan saaran. Haddii lagula heshiiye marka hore iyo haddaan lagula heshiin midnaba loo ogolaan maayo, waayo waa wax marka horeba xaaraana oo muujintiisa cidnaba aan laga ogolayn, muslim iyo gaal midnaba aan laga ogolayn. Xanafiyada laftoodu saasay sheegaano, Badaa'icu Sanaaca waxaa ku qoran: walaa yumakkanuuna min idhaari saliibihim fii ciidihim, mucatabkooda inay muujiyaan loo suurtogelin maayo, liannahu idhaaru shacaa'ir lkufr, liannahu idhaaru shacaa'ir lkufr, waayo waa muujin la muujinayo astaamihii gaalnimada. Falaa yumakkanuuna min dalika fii amsaari lmuslimiin, dhulka ay dadka muslimiintii degan yihiin arrinta noocaasi loo suurtogelin maayo. Walow facaluu dalika fii kanaa'isihim laa yutacaradu lahum, hadday si qarsoon u sameeyaan kiniisadooda dhexooda ay ku muujistaan saliibkooda, taa loo diidi maayo. Wakada low darabuu naaquusa fii jawfi kanaa'isihim alqadiima lam yutacarad lidalika lianna idhaara shacair lam yataxaqaq. Waayo waxaa la diidan yahy waa waxaan xumi inuu dhulka islaamka ka muuqdo, markay hoos u sameeyeenna wax muuqday maaha. Fain darabuu bihi khaarijan minha lam yumakanuu minhu lima fiihi min idhaari shacaa'ir. Haddii meel kiniisadii ka baxsan oo dabadda ah ay naaquuskaasi ka garaacaan, loo ogolaan maayo, loo suurtogelin maayo, waayo shacaa'ir kufri buu ka mid yahay. Xaashiyat alcadawi isna kutubta maalikiyada ayuu ka mid yahay. Su-aal baa la soo dhigay ku saabsan gaalada ahludimaha dhulka islaamka ku nool waxyaabaha ay muujistaane qaarkood ay ka dhex muuqata inay muslimiinta iska sarraysiinayaan. Maxaa arrintaa kala gudboon madaxda muslimiinta? Wuxuu yidhi sheekhu raximah llahu tacaala: yajibu calaa man basata allahu tacaala yadahu bilxukmi wulaati amri lmuslimiina wa ahli dhima an yamnacahum min kuli ma dukir. Waxaa waajib ku ah cidda Ilaahay xukunkiiyo talada gacanta u geliyey iyo madaxda muslimiinta iyo madax u ah muslimiinta iyo ahludimaaba madax u ah in waxaasoo dhan ay u diidaan. Id fiihi tacdiimu liacdaa illahi tacaala wa rasuulih, way weyneyn baa ku jirta cadowgii ilahay iyo cadowgii rasuulka la weyneynayo, walmuslimiin iyo cadowgii muslimiinta. Wa idhaaru lishawkatihim wa taqwiyatu lahum cala almuslimiin. Haddii waxyaabaha diintooda ku saabsan ay dhulkii islaamka ka muujistaan, dee xooggoodii baa ayaa meesha ka muuqanaya, oo inay meesha awood ku leeyihiin kufrigooda iyo shirkigooda iyo xumaantooda ay muujisan karaan ayaa muuqanaysa.
Wa an yulzimahum biidhaari kuli ma fiihi madilat lahum min allubsi aladi yatamayazuuna bihi cala almuslimiin. Waxaa kaloo waajib ku ah inuu ku waajibiyo oo dusha uu ka saaro wax kasta oo ay ku dulloobayaan oo muslimiintana ay kaga soocmayaan. Wa ikhfaa'i afraaxihim wa acyaadihim wa janaa'izihim wa caqaa'idihim. Waxaa kaloo waajib ku ah qofka madaxda ee dhulka islaamka ka taliya ee gaaladaasina ay ku nool yihiin inuu ku ilzaamiyuu amro inay qariyaan farxadooda, xafladaha ay dhiganayaan, ciidahooda, janaa'istooda, caqaa'idooda, wasaa'iri umuuri diinihim iyo arrimahooda diineed oo kaleo dhanba. Wa ajruhu fii dalika cala Allahi tacaala. Arrintaa ajarkeedana Ilahay buu subxana wa tacaala uu ka heli doonaa. Saasoo kale fuqahada Xanaabiladu kutubtooda saasay ku dhigeen, oo Kashaafu lqinaac oo kale wuxuu odhanaya: wayumnacuuna min idhaari munkarin ka nikaaxi lmaxaarim. Wax shareecada Ilaahay khilaafsan inay muujistaan waa loo diidaya, sida inay muujistaan guursashada ninku maxramkiisa uu guursanayo. Wa min idhaari darbi naaquusin wa rafci sawtihim bikitaabihim, inay muujistaan naaquuska ay garaacayaan, ay salaadooda isugu yeedhanayaan, iyo kitaabkooda inay kor u akhriyaan, aw sawtihim calaa mayitin, ama dhawaaq ay ka dul dhawaaqayaan mid iyaga ka mid oo dhintay. Wa idhaari ciidin wa saliibin, ciid iyo mucatab inay muujiyaan. Waayo wuxuu leeyahay shuruuddii Cumar uu la galay ayaa waxa weeyaan sidaasi ay ku jirtay. Waxaa la mida saas oo kale Mataalib Uli Nuha iyo Muntaha Aliiraadaat iyo kutubtaasoo dhan saasa ku qoran. Muntaha Aliiraadaat wuxuu odhanaya: wayumnacuuna min idhaari munkarin ka nikaaxi maxaarima wa idhaari ciidin wa idhaari saliibin wa idhaari aklin wa shurbin binahaari Ramadaan. Xataa maalinka Ramadaan la odhan maayo iyagu waa gaala oo dee soomkan inuu waajib ku yahay ma aaminsane, ha iska cunaan oo ha iska cabaan oo ha iska muujistaan, hala daayo. Hadday cunayaan xaaraantay cunayaan dee guryahooda ha ku cunaan, laakiin xaaraan bay cunayaanoo way u bannaantay odhan mayno waa xaaraan ka inay muujistaanna waa xaaraan kale oo laga ogolaan maayo. Waidhaari khamrin wa khinziirin, cilalkii aynu sheegaynay ama sababiinu sheegaynay mid ka mid uu sheego, wuxuu ihi liannahu yu'diina. Maxaynu sheegnay shicaaru lkufri oo dhulka islaamka ka muuqanaya arrintaasi inay tahay in loo diiday, inay dadkii muslimiinta arrintaasi ay dhibayso, sidaasoo kale inay muujinayso awooddooda iyo isa sarraysiinta ay iska sarraysiinayaan dadka waxa weeyaan muslimiinta ah. Marka masaladaana xukunkeedu waa sidaa, ta dhacdayna sidaasi ayay ahayd, oo gubista la sameeyey waxay ahayd gubis diintooda iyaga ka mida oo ay xataa maal ku bixinayaan oon laga hor istaagi karin, oo haddii laga hor istaago ay u ooyayaan oo ay u arkaan meydkooda inay anfacayso. Dee waanay muujisteenoo meel iyaga u gaaro oo u qarsoon kumay samayn, ee dhulka dadka muslimiinta ay degayin dhexdooda ayaa ficilka noocaasiya lagu sameeyey. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wbaaraka Allahu fiik. Su-aasha saddexaad waxay tahay, miyay u bannaantahay qofka muslimkaa inuu xaadiro ama uu goobjoog ka ahaado meesha ay buudiyiinta iyo majuusku ay ku gubayaan mowdkooga iyo cidda dhimatay, sidoo kale inuu ku kaalmeeyo arrintaasi miyay u bannaantahay qofka muslimkaa?
Waa mid ka mida masaa'isha saddexda ahayd aynu nidhi dhacdadan dhacday marka laga hadlayo waxay ahayd in diiradda la saaro oo xukumka ay leedahay la muujiyo. Qadiyadda ku saabsan kaafirka in la aasama waajibba, ma la gubi karaa cuquubatan lahu aw ihaanatan, markaa dabadeed ha loo yimaado, laakiin masaa'ishana ahayd marka hore in laga hadlo oo ay noqoto waxa weeyaan masaa'isha maxalu nisaaca ee taxriirkeedu uu yahay ka waajibka ah. Waxaynu leenahay waxaynu hore u sheegnay gubista ay samaynayaan buudiyiinta iyo majuusta iyo hinduuska iyo kuwaas inay tahay arrin diintooda ka mid a, oo haddaynu tusaale bixinno lamida salaada inagu aynu ku tukanayno meydkeenna. Inagu meydkeenna waynu ku tukannaa, waynu u ducaynaa, taasaynu raxmad iyo dembi dhaaf iyo ajar iyo derajo Ilaahay ugaga rajaynaa. Iyaguna tanay meydkooda ku weyneynayaan, isla markaana ay u arkaan inuu yahay wax u fiican oo uu derajo uu ku gaadhayo. Mar hadday saa tahayna qof kastoo muslim uu fahmi karaa waxaa noocaasa in lagala qayb qaataa inaanay bannaanayn. Oo kufaarta ma lala tukan karaa salaadooda? Salaaday nasaarada iyo yuhuudda iyo tukadaan ama majuusta iyo qof muslima ma la tukan karaa? Qof kastoo muslim uu garanaya.
Maalmaha iyagu ay soomaane in la soomaa diintooda ay ka mid tahay, muwaafaqatan lahum qofku ma u soomi karaa? Jawaabtu waa maya. Adkaaraha iyagu ay akhristaan ee diintoodu ay dhigayso in la akhristo qofka muslimkaahi ma la akhrii karaa? Jawaabtu waa maya. Waayo waxani waa wax aanu Ilaahay ogolaynba oo xun, isla markaana Ilaahay intay ku iftaroodeen ay diin ku sheegayaan. Kayfa yushaariku muslimu fii dalika? Sidaba qof muslim markaa ugala qayb qaadan karaa? Kumana kaalmayn karo qofka muslimka ah. Waayo Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu fii kitaabihi ku diiday wax dembi ah oo sharciga Ilaahay khilaafsan cidnaba in lagu caawiyo, lagu kaalmeeyo. Ilahay subxana wa tacala wuxuu yidhi: watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Qofka muslimka ahina waxyaabaha xaaraanta ee xuna gaaladu ay walaaqanayaan ma baashiri karo, ee inuu isagu sabab u noqdo oo kaaliyo uu ka noqdaana mid u bannaan maaha. Culamaa ulislaamna saasay fatwoodeen. Tusaale ahaan, allajna daa'ima liliftaa waxaa la weydiiyey qofka muslimkaa ma u bannaan tahay xafladda ay ku dambasaynayaan, macnaa ay ku gubayaan qolada buudiyiinta la dhaha dadkooda dhinta, haddii loogu yeedho ka qayb geli karaa? Waxay ku jawaabeen ahlucilmigaasi: laa yajuusu lilmuslim an yaxdura xafla tarmiidi mowt albuudiyiin sawaء duciya ilayha am lam yudca ilayha. Inuu kala qayb galaa ma banaana, in loogu yeedhiyo inaan loogu yeedhina waa isku mid oo marna ma banaana. Waayo lima fi dalika min mushaarakatin fi shicaarihim almunkar. Waayo arrinta waxaa ku jirta kala qayb qaadasho uu kala qayb qaatay astaanta iyagu ay leeyihiine Ilaahay sharcigiisana khilaafsan. Wa idkhaalu suruuri calayhim, waxaa kaloo ku jirta in laga farxinayo, farxayaan markaad kala qayb gasho ee aad tagto halkii ay ku gubayeen meydkooda. Wa idhaaru ridaa bisaniicihim, waxaa kaloo arrintaa ku jira qofka sameeyey muujinuu muujinayo waxa ay samaynayaan inuu raalli uu ku yahay. Waa markuu Sheekh Ibnu Baaz uu ra'iiska lajnada uu ka ahaa ayay fatwadaasi soo baxday. Waxaa kaloo la weydiiyey muslimku mashaariki kale ma ka qayb qaadan karaa xafladaha buudiyiintu dadkooda dhintay u qabanayaan, oo ma kaga qayb qaadan karaa qodobadan soo socda? Kow, alxuduur cinda xarqi ljutha, inuu goobjoog noqdo markay gubayaan meydkooda. Atabaruc limili hadihi alxafalaat fi xaalati cadami alxuduur, inaanu isagu meesha tegin laakiin uu lacag ugu tabaruco, shidaalkii ugu tabarucay tusaale ahaan ay ku hurinayeen dabka, ama xaabadiibu ugu tabarucay, ama gaadhi, ama lacag buu siiyey, waxyaabaha noocaasiya u suurtogeliya. Taqdiimu alazhaari asawda liahli lmeyt, ubaxyo madmadow in loo dhiibo qofkaa dhintay dadkiisi. Tacliiqu shaaratin sawda cala diraac aw wadci ribaatin aswada fi lcunuq, in jeex mara ah oo madow dhudhunka lagu xidho amaba se waxa weeyaan qoorta, oo waxyaaba iyagu ay sameeyaan. Inuu waxyaabahaa sameeyo qofka muslimkaa ma kaga qayb qaadan karaa? Waxaa kaloo la socota ziyaaratu ahli lmeyt fii beyti wa taqdiimu alcazaa'i lahu. Waxay ku jawaabeen laa yajuusu ficlu shayin min dalika, intaa mid ka mida lama samayn karo, in la sameeyo ma banaana, bal ficlu xaraam. Waayo maxaa lagu diidayo xaaraan ku noqday? Lima fi dalika min mushaarakati alkafara, waayo gaaladaa lala wadaagaya wax xun oo ay diin ka dhiganayaan. Wa icaanathum calaa maa laa yajuusu fi lislaam, waxaana lagu caawinayaa waxaan diinta islaamka ku bannaanayn. Waxaasoo dham wax diinta islaamka ku bannaan maaha. Waxa kale oo ay yidhaahdeen ahlucilmigu iyagoo tilmaamaya qofka kala qayb qaataa inuu dembaabay, waajibna ay tahay inuu Ilahay u toobad keeno. Waman facala hayra alaslu fi lkaafiri ida maata an yuwaariya aqaaribu fii xufratin xata laa yataada bihi nnaas. Gaalka dhintay waxaa asala inay aqaaribtiisu ku aasaan god si aanay dadka dhibaata uga soo gaadhin. Walaa yugasal walaa yukafan walaa yusallaa calayh, lama maydhayo, lama kafnayo, lagu tukan maayo. Waa sida uu yahay madhabka Xanaabiladu, lakiin Shaaficiyadu waxay qabaan waa la maydhi karaa maydka. Waman facala gayra dalika aw ishtaraka maca alkufaar fii caadaatihim facalayhi an yatuuba wayastakfir Allah lacala Allah an yatuuba calayh. Qofka taa midaan ahayn sameeya oo isagu meydkii guba tusaale ahaan, aw ishtaraka maca alkufaar, ama gaaladii kala qayb qaata caadaadkooda iyo waxaa dhaqan diimoodkoodaas, waxaa waajib ku ah inuu toobad keeno, Ilahayna dembi dhaaf weydiisto.
Waxaa la rajaynaya in Ilaahay subxana wa tacaala uu dembi dhaafo. Waa fataawa lajna daa'ima. Icaanatu Taalibiin waa kitaab fiqi oo ka mida fiqiga shaaficiyada. Waxay ka hadleen masalada ku saabsan gaaladu inay yihiin mukhaatabuuna bifuruuci shariica, waana sida jamaahiir ulculamaa ku tageen, adiladuna ay tusinayso, oo gaalka waxa xaaraanka, waxa muslimka xaaraanka ah, waxaana waajib ku ah wax kastoo qofka muslimkaa waajib ku ah. Ma ka ansaxaya mise ka ansixi maya waa masale kale, isagaa laga rabaa wuxuu kaga ansixi lahaa oo iimaankii inuu la yimaado. Masalada maray ka hadlayeen waxay yidhahdeen waida kaana alkufaar mukhaatabiina bidalika fayaxrumu calayhi ma dukir. Mar haddii furuucu shariica kuwa lagula khitaabo lagula hadleeyihiin, waxa xaaraankaa waxaa la sheegay oo min tatiibi sanama, sanam in tiib iyo uduga ay mariyaan, wa akli xayawaan min gayri dabxin, ama xayawaan inay cunaan iyagoon gowricin. Walaa yajuusu lana icaanatum cala dalika bibeyci ma dukira calayhim. Innagu haddaynu muslimiinta nahay inaynoo bannaana waxyaabaha la sheegay inaynu ku caawinno, oo sidaynu ugu caawinno inaynu ka iibinno. Maxaynu ka iibinaynaa? Inuu waxaad og tahay ninkan mushriga ahi cadarkan iyo udugan inuu doonayo sanamkiisa inuu mariyo oo uu ku udgooneeyo, inaad ka iibisaa kuma banaana, waayo icaanay noqonaysa. Ilahayna wuxuu yihi walaa tacaawanu cala alithmi walcudwaan. Waxaad og tahay neefkaa adhigaa tusaale ahaan gaalkaa kule iga iibi isagoo nool inuu cunayo, laa yajuusu laka an tabiicahu calayh, inaad ka iibisaa kuma bannaana, waayo waxaa xune uu samaynayo ayaad ku caawisa. Ma odhan kartid aniga maxaa iga galay, isagu marka horeba waa gaale. Nacam, waa gaal, laakiin inuu xayawaankii oo nool cunaa sida adiga xaaraan kaaga tabay isagana xaaraan uga tahy, wa xaaraankaa inaad ku caawisaana mid bannaan ma aha. Marka masaladaana saas ayaa xukunkeedu uu noqonayaa, waana masale aad iyo aad muhim u ayay ahayd, oo ahayd dadku inay aada ugu baraarugaan marka masaladaasi laga hadlaayo. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wbaaraka allahu fiik. Su-aashanina waxay tahay, hadalkaagii sheekh waxaa ku jiray markaad ka warramaysay majaalistii hore iyo majliskanba in qofka dhintay la gubaa inaanay bannaanayn, inaad u deliishatay aayadda walaqad karramnaa banii aadama. Aayaddaasi qaabkeebay u tusinaysaa inaanay bannaanayn qofka dhintay in la gubo? Sidoo kale yaa kaaga horreeyey oo culimmada islaamka ka mid ah oo qaabkani aayadda u fahmay ama masaladani sidan u deliishaday? Se haddii la yidhaahdo qofkii gaalkaa lama gubayo karaamuu leeyahay, miyaanay ka dhalanaynin gaalkii in la maamuusayo oo la karaamaynayo, iyadoo aynu ogsoonnahay inay diinteennu tilmaamtay in dariiqa lagu cidhiidhiyo oo xataa majliskii iyo meeshii uu fadhiyey aan looga kicin? Miyaanay ka dhalanaynin karaamayn la karaameeyey gaalkii haddii sidaa la yidhaahdo aad tilmaamtay?
Waa jirta aayaddaasi inaan deliishaday. Kolley khudbad baanay ahayd, khudbadduna ma xamili karto in hadallada ahlucilmiga iyo aada loo soo naqilo, loo soo raro, faahfaahin badanna in la galo. Laakiin haddaan leeyahay aayaddaasi waxay daliil u tahay qof bani aadama in la gubaa inaanay bannaanayn. Xaqna waa laygu leeyahay in la idhahdo sidee bay daliil ugu tahay, iyo haddii aniga la aamini waayo in la idhaahdo yaa kaaga horreeyey, daliishiga noocaas ayaa kaaga horreeyey. Waxaan leeyahay inta aanan baytulqasiidka ama halka jawaabta aan u socdo aanan abbaarin, fuqahaa ulislaam waxay aayaddan u daliishadeen masaa'il la odhan karo aad bay uga fududay masalada ku saabsan gubitaanka qofka bani aadamka. Haddaad aayaddan tusaale ahaan ka baadho kutubta fiqiga ee madaahibta shaaficiyatin waxanaabilatin wagayrihimna waad ka helaysaa abwaabu tahaara iyo abwaab kaleba iyagoo aayaddan deliishanaya ayaad helaysaa. Halka aayadda laga deliishanaya waxa weeye walaqad karamnaa bani aadama, soo Ilaahay ma odhan bani aadamka waa karaamayno, waa maamusa. Dalaalatu iltizaam baa ku jirta oo takriimka iyo maamuusitaankaas waxaa ka mid a markuu dhintay inaan la gubin ama aan banaanka lagaga dhaqaaqina la aaso. Hada min atakriim. Yaa sidaa yidhi? Waan sheegi doonaa cidda saa tiri. Takriimka aayaddani sheegayso waxaa ka mid a in la aaso oo aan la gubin markuu dhinto.
Bahalahan aan loo dhigin, cidlana aan lagaga dhaqaaqin. Masaa-ishay culimadu aayadda u daliisheen waxaa ka mid ah, tusaale haddaynu soo qaadano fuqahada shaaficiyada oo imaamu Shaaficiba uu horeeyo, meydku gaal iyo muslimkuu doonayaba ha noqdee inuu daahir yahay. Bal halkay ka tusinaysa aayaddaas walaqad karamnaa bani aadama? Halkay kaga jirtaa meydku inuu daahir yahay? Meelay kaga jirto cad miyaad aragtaa? Waa dalaalatu iltizaam. Oo culimadu waxay leeyihiin Ilaahay bani aadamkii uu karaameeyey takriimka waxaa ka mida in la idhaahdo waa daahir xayan oo meyitan, oo karaamadeebaad u reebtay qofka aad tidhi gebigiisuba waa nijaas, ha noolaada ama ha noqdo ama meydba ha noqdeen. Maawardi xaawiga wuxuu ku yihi: wadahaba Abu Isxaaq Almarwasiyu wasaa'iru asxaabina ilaa tahaarati almayiti ka tahaarati alxayi. Abu Isxaaq Almarwazi iyo saa'iru asxaabina min ashaaficiya waxay ku tageen meydku inuu daahir yahay, ka nooli siduu daahir u yahay. Wa huwa daahiru nasi Shaaficiyi fi kitaabi alum, waana hadalka Shaafici sida daahirka ka ee umka ku yaal, istidlaalan biqowlihi tacala walaqad karamnaa bani aadam. Waxaanay u daliishadeen meydku inuu daahir yahay aayadda walaqad karamnaa bani aadama. Falamaa tahuruu axyaaan liajli alkaraama wajaba an yukhasuu biha amwaatan liajli alkaraama. Halka daliil uga tagna waxa weeye, mar haddii la yidhi markay nool yihiin waa wax Ilaahay karaameeyo, waa najaas lama odhan kare, waa daahir. Dee markay dhintaanna karaamadii awgeed baa loo odhanaya najaas maaha. Khatiibku kitaabka Muqniga markuu minhaajka sharaxayo isagu xataa waana sida madhabku yahay dabcan, wuxuu tasriixiyey gaalku xataa markuu dhinto inuu daahir yahay oo cayntiisu waa najaas aan la odhan ahayn, aayaddan aanu daliishaday. Ama alaadamiyu fainahu laa yanjusu bilmowti cala adhari liqowlihi tacaala walaqad karamna bani aadama. Wa qadiyatu takriim, karaamaynta Ilaahay uu karaameeyey waxay dalbaysa ay keensanaysaa waxa weeye an laa yuxkama binajaasatihi bilmowt, inaan dhimashadiisa laga dhalin inuu najaasoobay. Wa sawaaun almuslimu wagayruhu, muslimka iyo ka kalena waa isku mid. Kadibna wuxuu ka jawaabaya inama almushrikuuna najas, oo najaasa ictiqaadiya in loo jeedo ayuu sheegaya. Sharxulkabiirka saasaa ku qoran, Nihaayat lmuxtaaj sidaasi ayaa ku qoran, Xaashiyatu Icaana Aalibiin saasaa ku qoran, oo aayaddan wuxuu u deliishaday caanaha bani aadamku inay daahir yihiin. Halay ka tusinaysaa? Mar hadduu bani aadamkii Ilaahay karaameeyey, wixii uu ku koraayey ee uu ku kobcaayey in la yidhaahdo waa najaas, dee karaamayntaasay ka hor imanaysa, oo aayaddu waxa weeyaan wixii ay tilmaamaysay waxaan ahayn weeye. Wuxuu uhi waqowlu ila alaadamiya ay falabanuhu taahirun walow min sagiirin dakarin mayitin. Caanaha bani aadamku waa daahir, ha lagaba liso mid yar oo nina weliba inan yaroo dhintay baa laga lisa caanaha oo meydaba, liqowlihi tacaala walaqad karamnaa bani aadama. Aayaddu u daliishanaya soo ma arkaysa? Walaa yaliiqu bikaraamati an yakuuna manshauhu najisan. Karaamadaa Ilaahay uu ku sheegay dee ma habboona in la yidhaahdo wuxuu ku kobcaya uu ku koraya baa najaasaba. Waliannahu awlaa biahaarati min almaniy. Halkaana wuxuu tilmaamay iyaduna muqarara oo ay aayadda u daliishadaan fuqahaa shaaficiya manidu inaanay ahayn najaas. Waxay leeyihin bani aadamka Ilaahay baa karaameeyey, wuxuu Ilaahay karaameeyey sidabaa loo odhan karaa wixii laga abuuray baa najaasa? Ma arkaysa? Waa ka yidhi Qaadi Xusein kitaabkiisa Atacliiqa: wainamaa khusa ibnu aadama biطahaarati maniyihi karaamatan lahu liqowlihi tacaala walaqad karamna bani aadama. Qolada Xanaabiladuna saasay sheegeen kutubtooda ku taalla. Waxyaabaha aadka u muhimkaa in la sheego waxaa ka mida kitaabka Mataalib Ulinuha iyo kutubta kale Xanaabilada fiqigaaba waxaa ku qoran daliisha aayaddan u daliishadeen bani aadamka dhintay daahir ba ha ahaadee inaan haragga lagala bixi karin, timihiisana inaan laga dhigan karin dun maryaha iyo waxyaabaha lagu tasho. Adigu soo maad odhan karaamo ma laha gaalku, waxaanad qabtaayoo tusaalehaan madhabkaagu uu yahay inuu daahir yahay meydkiisu, maxay noo diidaya markaa inaynu hargaha kala baxno saamaha oo guryaha ku dhisanno hargaha gaalada aynu gogol ka dhiganno?
Timahoodoo kale inaynu ka xiiranno dabeetana aynu maryahayo ku tolanno, ila wax daahire karaamana ma laha baad tidhi, diidda in sidaa loo gale. Wuxuu yidhi walaa yajuusu dabqu jildi aadamiyin, qof bani aadama in haraggiisa la magdiyaa ma banaana, wala alkharzu bishacrihi, timihiisana wax lagu toshaa ma banaana. Walow qulnaa inahu aahirun xayan wameyitan, xataa haddaynu dhahno waa Daahir hadduu nool yahay iyo hadduu dhintayba, falaa yajuusu alintifaacu bishayin min ajzaa'ihi, wax qaybihiisa ka mida bani aadamka laguma intifaaci karo, bal yaxrumu dalika, waayo lixurmatihi. Yaa kugu yihi gaalku xurmo ma laha iyo karaamo ma laha? Musliman kaana aw kaafiran, muslim ha ahaado ama gaal ha ahaado, liqowlihi tacala walaqad karamnaa bani aadama. Haddaad diidday markaa aayaddaa in loo daliishado karaamada bani aadamka ilaahay uu siiyey inay keensanayso inaan meydkooda la gubina la asturo, dee kuwan oo dhanna iyagana diido. Waxaad tidhaa xaggee dahaare iyo inaan haragga lagala bixi karin iyo aayaddani xaggee ka sheegtay, waa inaad tidhahdo iyagana oo halkii aad mariso. Bani aadamka waa mid arrin labaade ama waaba jawaabtii la rabaybe. Aayaddan iyo aayad kaleynu isla akhrina, walaqad karamnaa bani aadama, waxaynu u deliishanay takriimkaa inay ka mid tahay in markuu dhinto la aaso, soo maha? Yaa sidaa yidhi? Ahlulcilm min ahli atafsiir walfiqi wagayrihim baa sidaa yidhi. Aayadda qur-aanka uma amaatahu faaqbarahu, bal kutubu tafsiir ka eg markay fasirayaan. Ilaahay bani aadamkii markuu nafta ka qabtay wuxuu amray in la aaso. Ilahay baa ugu mano sheeganaya, soo maaha? Maxaa loo aasayaa? Dee waxay mufasiriintii iyo ahlulfiqigii bay yidhaahdeen waxaa loo aasayaa takriiman lahu baa loo aasaya. Aayadduna dee sida cad gaal bay ka hadlaysaa. Ibnu Jariir Tabari haddaad tafsiirkiisa eegto saas ayaa ku qoran: aqbarahu sayarahu daa qabrin, alqaabiru huwa daafinu almeyit biyadihi. Qabara gacantuu ula tago wuu aasay weye. Aqbarana amara bidafnihi weye, in la aaso ayuu amray. Marka wuu sii wadayaayo wuxuu odhanayaa wlmuqbiru huwa allah aladii amara cibaadahu an yaqburuuhu bacda wafaatihi fasayarahu daa qabrin. Qurtubi uma amaatahu faaqbarahu odhanaya ay jacala lahu qabran yuwaara fi ikraaman, wuxuu u yeelay ilaahay qabri lagu aaso. Muxuu qabriga ugu yeelay ilaahay ama u amray ama dadka ugu ilhaamiyey inay aasaan? Ikraaman. Walam yajcaluu mima yulqa calaa wajhi alardi taakuluhu tayru walcawaafi, kamuu dhigin bani aadamka sida xoolaha baktigooda meelaha lagu tuuro oo ay cunaan shimbiraha iyo dugaagu. Qaala alfaraa wa qaala Abu Cubayda aqbarahu jacala lahu qabran wa amara an yuqbar. Qaala Abu Cubayda waa hadal kale, laakiin shaahidku waa maxay? Ikraaman in loo aasayo. Albagawi isaguna wuxuu yidhi aayadda markuu fasiraya saasoo kale isaguna yidhi. Asicdi uma amaatahu faaqbarahu akramahu bidafni buu ihi, wuxuu ilaahay ku ikraamay aasitaan, walam yajcalu kasaa'ir alxayawaanaat alatii takunu jiyafuha calaa wajhi alard. Uma amaatahu faaqbarahu. Ibnu Catiya wuxuu yidhi jacala lahu qabran siyaanata lijasadihi an yakulahu طayru wasibac, qabarahu dafanahu, kadalika fi lbaxri almuxiiط. Ibnu Cabaas radia allahu canhu isaguna sidaasoo kale ayuu yidhi. Ahlucilmigu, ahlucilm bitafsiir ay ka soo naqliyeen, wuxuu yidhi amara bidafnihi takriiman lahu, waa Ibnu Cabaas. Marka takriimkan walaqad karamnaa aayaddaasi ay tilmaantay aasitaankiisa ka mid a sida ahlucilmigu ay yidhaahdeen. Alkhaazin oo kale wuxuu odhanayaa aayaddaa markuu fasirayo ay jacala lahu qabran lianlaa taftarisahu asibaacu waayuyuur walianlaa yaftadixa, si aan u fadeexaboodin. Uma amaatahu faaqbarahu ay jacala lahu qabran yuwaara fiih, ilaa uu yidhaahdo wa hadihi takrimatu libani aadama cala saa'ir alxayawaanaat, waa maamuus bani aadamka la maamuusay oo xayawaanaadka kale lagaga duway. Wahaakada Ibnu Caashuur isaguna sidaas ayuu yidhi oo aayadda u deliishaday.
Annasafi wuxu uhi jacalahu daa qabrin yuwaara fiihi laa kalbahaa'imi karaamatan lahu, qabri uu yeelay lagu aaso, mayeedhaanka oo kale kalama mid dhigin, karaamatan lahu. Nacam, qabara almayita wa dafanahu, isagaa gacanta ula tago aasay. Wa aqbara almayitana amarahu bian yaqburahu wamakanahu minhu, yani bani aadamkii kale uu amray inay aasaan. Arrintaana Ilaahay subxana wa tacaala waa u suurtogeliyey. Albayaan lilcamraani oo kutubta shaaficiyada ka mida wuxuu yidhi dafnu lmeyiti fardu cala alkifaayati liqowli tacala uma amaatahu faaqbarahu. Meydka in la aasaa waa fardu kifaaya. Waynu sheegi doonaa shaaficiyadii waxay ka qabaan meydka aasitaankiisa iyo tafaasiisha ay ku leeyihiin. Aayaddan aanu daliishaday suu yihi qaala Ibnu Cabaas radi allahu canhuma akramahu, yani aaskaasuu Ilahay ku ikraam, liannahu ida turika taada annaasu biraaixatihim, saas ayuu yidhi. Wakadalika kaiir min ahli cilmi oo caawo dhan ma dhammayn karo ahlucilmiga yidhi meydku gaal ba ha noqdee takriiman baa loo aasayaa xayawaanaadka uu kaga duwan yahay ee aayadahanna saa u daliishaday wax la dhammayn kara maaha. Aayaddan meydka in la gubaa inay xaaraan tahay ahlucilmiga qaarkood si gaaray ugu daliishaday. Waxaa ka mida muftigii weynaa ee caalimka ahaa mujtahidkaa Maxamed ibnu Ibraahim, aayado badan buu soo dareeriyey. Wuxuu u horraysiiyeyba walaqad karamnaa bani aadama alam najcal arda kifaatan axyaana waamwaata uma amaatahu faaqbarahu fabacaa allahu ghuraama yabxathu fi lardi liyuriyahu kayfa yuwaari sawata akhiih. Markaasaa wuxuu uhi fadallat hadihi alaayaat alkariimaat calaa cidami minat illahi waraxmatihi wa satrihi libni aadama. Aayaadkani waxay tusiyeen minada weyne Ilaahay bani aadamka uu galay si ugu naxariistay iyo bani aadamka siduu asturay, wa annahu akramahu bidafni, iyo inuu ku maamuusay in la aaso, wa satri cawratihi wa sawaati, cawradiisana la qariyo, walam yajcaluu mila maytati gayri min alxayawaanaat, kalamanuu mid dhigin noolayaasha kale meydkooda, alatii idaa maatat turixat calaa wajhi alard kasaa'ir aljiyafi taakulaha atuyuur wa tanhashuha asibaac wa tasfi calayha alriyaax, falahu alxamdu washukru calaa dalika, wanabshuhu min qabrihi waikhraajuhu minhu mukhaalifu lihada kulihi. Waa qadiyadda nabshiga ayuu deliishaday. Meel kalena wuxuu deliishaday ixraaqiisa iyo gubistiisu inaanay bannaanayn. Waxaa la mida Shinqiiti markuu zaadka sharaxaya wuxuu yidhi wayushracu qabru lmowta sawaa'un kaanuu kufaaran aw kaanuu muslimiin. Waxaa la jideeye diintu sharciyeysay dadka dhintay in la aaso, gaaliyo muslimiinku way doonayaan baa noqdaan. Falow ana kaafiran maata fainahu yushrac an yuqbar, hadduu gaal dhinto shareecada islaamka waxay dhigaysaa in la aaso. Walaa yajuusu an tutraka juthatu haakada, in meydkiisii iyo baktigiisii bannaanada lagaga tagaa ma banaana, lianna Allaha karama bani aadama faqaala subxaanahu walaqad karamna bani aadama. Wa hada yusamihi alculamaa altakriim alcaam aladi yashmalu almuslim walkafir. Famin ikraami illahi lilaadamiyi anahu ida maata yuqbaru watuxfadu cawratuhu bikhilaafi albahaa'imi walwuxuushi walsibaaci wagayriha fainaha tunbadu bilcaraa. Wamin huna qaluu inahu yuqbar walow kana kaafiran lakinahu laa yuqbaru cala sifati lmuslim. Marka waxay yidhahdeen buu leeyahy waa la aasayaa gaal baa noqday, lakiin sida muslimka loo aasi maayo oo maamuus dheeraadu muslimku leeyahy, bimacnaa anahu laa yulxadu walaa yushaq, iil iyo qabaaljeex iyo waxaa gaalka loo samayn maaye, god baa lagu ridaya, deetana ciiddaa lagu damsiinaya, lagu asturaya. Wainamaa yuwaara fatuxfaru lahu lxufratu uma tuwaariihi, fataxfuru lahu lxufrata uma tuwaariihi duuna an turaaciya fi dalika shaqan walaa laxdan, lannu laa karaamata lahu, laa karaamata lahu. Halka horena muxuu ku soo yidhi? Famin ikraam illahi lilaadamiy. Waa mas'alada aad mooddo dadka qaarkood inay ka ishkaal gashay ee su-aashana ku jirtay. Waaba gaale, ikraamka uu leeyahay waa maxay? Ikraamku waa laba nooc: ikraam caama oo qofku uu ku helo bani aadamnimada, iyo ikraam khaasa oo gaara oo uu ku helo muslimnimadu. Haddii iyadoo mas'alo laga hadlayo la idhaahdo muslimku masaladan marka la joogo, gaalku masaladan marka la joogo karaamadiisu waxay keensanaysaa in la aaso, dee taa macnaheedu maaha maamuus iyo takriim kastoo muslimku uu leeyahay in la leeyahay gaalkanina wuu leeyahay. Waxaa loo yaqaano takriimku binisbati likulli waaxidin wa calaa xasabihi, qof waliba takriim intuu ka leeyi waa in isaga u qalanta oo u dhiganta.
Oo gaalku takriimka inbuu ka leeyi isaga u dhiganta u qalanta. Intaa maxaa ka mida sida ahlucilmigu sheegeen? In la aaso oo aan la gubin ama dugaagga aan bannaanka loo dhigin ayaa ka mid a. Aaska laftiisana takriimkii uu muslimku lahaa marka la aasayo dhammaantii gaalkuma wada lahaa, oo lama odhanayo waajib in la maydho oo sidii muslimka tusaaleahaan loo kafno oo iil loo duwo ama qabaaljeex loo sameeyo oo si fiican loo dhigo, saa lama odhanayo. Dafniga iyo aaska gaalka laga hadlaya waa in god lagu rido la qariyo, kama facala nabiyu alayh salatu wasalaam biasxaabi alqaliib, suu nabigu alayh salatu wasalaam ku sameeyey gaaladii Beder lagu laayey uu ku guray ceelka goofka ah, kadibna waxa weeyaan ciidda lagu rogay. Lama odhan karo waxaa ka dhalanaysa gaalka inaynu si walba u maamuusno, waayo inagu marka horeba dee maynaan odhan alkaafiru yastaxiqu takriiman mutlaqan aw takriiman ka takriimi lmuslimi. Gaalku wuxuu mutaystay takriim mutlaqoo sii daysano waxba aanay ka soo hadhahayn, ama sida muslimka in loo maamuuso ayuu mutaystay. Dee marka horeba maynaan odhan. Qadiya mucayanaynu ka hadlaynay sideedaba oo ku saabsan ana min ikraami alkaafir alladii sharacahu Allah dafnuhu, aasitaanka gaalka ee Ilaahay uu jideeyey inay ka mid tahay in la aaso. Marka laynaguma ilzaamin karo oo tanaa ka dhalanaysa oo tanaa ka dhalanaysa. Waayo masaa-ishaasi masalaynu ka ma innagaa nidhi dariiqa ha loo waasiciyo. Ikraamka ay diintu gaalka u ogolaatay ka mid maaha in dariiqa loo ballaadhiyo, ka mid maaha gaalku inuu gabadh muslimada u guursado, ka mid maaha in salaamta lagu bilaabo oo assalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu la idhahdo. Xataa dadka muslimiinta ikraamka ay mutaysteen baan isku mid ahayn, oo takriimka uu waalidkaa kugu leeyahy iyo ka walaalkaa uu kugu leeyahy ma isku mid ba? Haddaad tidhahdo walaalkay istaxaqa miniya takriima, haddii lagu idhaahdo ka waran, taa waxaa ka dhalanaysa inaad waalidkaa kala mid dhigtay. La, kama dhalanayso. Waxaan leeyahay takriimu kulli waaxidin bixasabihi, mid waliba maamuuska uu iga mudan yahay waa mid isaga laa'iqu ah oo isaga ku habboon oo isaga waxa weeyaan u cuntama. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wbaaraka Allahu fiik. Su-aasha shanaad waxay tahay, waxaa ka mid ahayd adiladii aad khudbadda iyo meelaha kaleba aad ku deliishatay xadiidka Imaam Albukhaari uu soo wariyey ee Caaisha saxaabiyaddaasi ay soo warinaysa radia Allahu canha, inuu nebigu sal alla alay slam yidhi: kasru cadmi almeyiti ka kasrihi xayan. Xadiidkaasi ma tilmaamaya horta ma wuxuu khaas ku yahay dadka muslimiinta oo keliya? Sidoo kale waa maxay cillada loo diiday in meydka la jabiyo ee laftiisa? Sidoo kale ma la odhan karaa xadiidku culimmada qaarkood oo ku tilmaamtay waa mowquuf, xadiidku maadaama uu mowquuf yahay oo Caaisho uu mowquuf ku yahay, waxaa dhici karta inuu yahay ijtihaadaadkii ay Caaisha ijtihaadayoo lagama qaadanayo masaladaasi, ma la odhan karaa?
Masalada xadiidka ku saabsan inuu marfuuc yahay baa in raajixa, waana sida ay ku tageen in fara badan oo ka mid ah ahlucilmiga. Qofkii isagu markaa ay u muuqato markuu baxfiyo inuu mawquuf yahay, lahu dalika, waa masalo iyadu aqbali kartaa tabaaxudka cilmiga ah. Masalada labaada ku saabsan xadiidka waxaa ti Bukhaari baa wariye, xadiidku laysa fi lbukhaari, Abu Daawuud iyo Ibnu Maaji ba xadiidka waxa weeyaan soo saaray. Maxay tahay sababta loo diiday meydka laftiisa in la jebiyo? Ahlucilmigu markay xadiidka sharaxayaan waxay sheegaan laba sababood. Sababta koowaad waxay tahay in arrinta noocaasi ay ku jirto ihaano, yacnaa quursi meydkii la quursanayo marka lafihiisii la jejebiyo. Sababta labaad ee ahlucilmiga qaarkood ay sheegeenna waxay tahay inuu meydku damqanayaba, oo sida markuu nool yahay in la damqaa oo wax damqaya lagu sameeyaa, hadduu tusaalehaan muslim yahay ama kaafir macsuuma uu yahay aanay u bannaanayn, ayaa markuu dhintana aanay u bannaanayn bay yidhahdeen. Waayo jebintu markuu nool yahay say u damqayso ayaa marka dhintana ay u damqaysaa bay yidhahdeen. Ahlucilmigaasi waxaa ka mida Tiibi oo kale, wuxuu odhanaya ishaara ila annahu laa yuhaan mayitan kama laa yuhaanu xayan. Waxaa la tilmaamayaa inaan la ihaanaysan la quursanahayn markuu dhinto, markuu nool yahayba saan loo quursanahayn. Waqaala Albaaji yuriidu ana lahu min alxurmati fi xaali mowtihi milu ma lahu minha xaala xayaatihi. Wuxuu u jeedaa markuu dhinto wuxuu leeyahay xurmadii uu lahaa markii uu noolaa, wa ana kasra cidaami fi xaali mowtihi yaxrum kama yaxrum kasruha xaala xayaatihi.
Laakiin xagga axkaamta isku mid kama wada noqonayaan. Tusaalahaan dee qofkii jebiyey loo qisaasi maayo ama magiyo waxaa la weydiin maayo, waa arrimahaas waa arrimo nolosha ku xidhan weeye, laakiin waa arrin dee qofkii uu ku dambaabayo weeye oo tacaddi ayaa ku jira. Masalada ku saabsan hadallada culimadu badan yihiin waxaad ka eegi kartaa shuruux alxadiid oo dhan markay xadiidkan sharaxayaan labadaa cilloba way sheegayaan. Xadiidkuma wuxuu ku gaar yahay meydka muslimka ah mise ka gaalka ahina isaguna waa la mid? Muslimka isagu waa bilaa shakin, waayo riwaayaadka qaarkood bay ku caddahay meydka muslimka kasru cadmi almeyit almuslim. Gaalka macsuumka ah ee markuu nool yahay in la dilo ama la jajabiyo aanay bannaanayna isaguna sida saxda ah xadiidka uu soo gelaya. Haddaad tidhaahdo riwaayadda muslimka sheegtay miyaanay qayd ahayn oo aanay xukma ka dhigahayn mid muslima ku kooban oonu gaalku soo gelahayn, waxaynu leenahay maya, kama dhigayso asbaab awgeed. Sababta koowaad waxay tahay cillada arrintan loo diiday oo haddii la dhaha waa damqasho, dee muslimka nool inaad damaqdaa saanay kugu bannaanayn, ka dhintayna inaad damaqdaa kuma bannaana ilaa bixaqin. Gaalka macsuumkee nool inaad damaqdaa haddaanay kuu bannaanayn oo aad xanuujisaa, ka dhintayna isaguna waa la mid. Ila nebigu calayh salatu salaam labadii xaaladood buu isku shabahay oo isku xukun uu ka dhigaya xagga bannaanida, xagga bannaan la'aanta arrintaas aanay bannaanayn iyo dembiga ka dhalanaye. Sidaasoo kale waxaynu leenahay takhsiis ma faa'iideynayo ama taqyiid ma faa'iideynayo muslimka riwaayaadka qaarkood lagu sheegay, oo waa dikru bacdi afraad alcaam, oo muslim iyo gaalba riwaayadda caamka way soo gelayaan, kasru cadmi lmeyit oo meyit o dhan waa caam. Riwaayaddan kalena muslimkuunbay gaar u sheegtay, markaa takhsiis ma tusinayso. Ahlulcilmiga qaarkoodna waa tilmaameen gaal iyo muslimba xadiidkan inay soo gelayaan. Khaaabi oo kale raximah llahu tacaala marka uu xadiidkan uu sharaxayo, cafwan Khaaabi ma aha, Alcayni markuu Abu Daawuud ka sharaxayo kasru cadmi lmeyit mubtada wa khabaruhu huwa ka kasri xayin, walmacna ana xurmata bani aadama sawaaun fi lxaalatayn. Macnuu waxa weyaan bani aadamka maaha muslimka oo qura, xurmadiisu labada xaaladood waa isku mid. Hadduu nolosha xurmo ku leeyahay, geeridana xurmo uu ku leeyahay. Fakama laa yajuusu kasru cadmi alxayi fakadalika kasru cadmi almeyit. Wadakara saaxib alkhulaasati wuxu uhi walaa tuksaru cidaamu lyahuud ida wujidat fii qubuurihim. Lafaha Yuhuudda haddii xabaalahoodii laga helo la jejebin maayo. Faculima min hada ana cadma almayit lahu xurma sawaء kaana muslima aw kaafiran. Lafta meydku xurmay leeday, mar hadduu markuu noolaa u xurmo lahaa, waxaana arrintaa ka siman muslimka iyo gaalka. Walxadiid akhraja Ibnu Maaja buuri wa sharxu lcayni lisunani Abi Daawuud. Waxaa la mida Sheekh Maxamed ibn Salih Alcuthaymiin raximah llahu tacaala, isna markuu sharaxayo xadiidkan, waxaan filaya inuu ahaa sharxu Buluuq lmaraam, isna wuxuu odhanayaa fii qowlihi kasruhu yaqulu rasuul inahu laa yajuusu an yuksara cadmu lmeyit, wbicibaaratin asaxa yaqulu calayh الsalatu wasalaam ina kasra cadmi lmeyit ka kasri cadmi xayan, yacni fi lxurma, xagga xurmada ujeeda. Fi lifmi waa la yidhi, laakiin riwaayadda xadiidka Umu Salame ku jirta ee ku soo aroortay waa daciifa. Hadday ansixi laydna ma faa'iideynayso xasri inuu tashbiihu xagga dembigo qura uu yahay. Wlixtiraam wuxuu yidhi yacni fi lxurmati walixtiraam cadami tacarud lahum liana almuslima buu ihi, waayo muslimku bal bicibaaratin acama. Wuxuu sheekhu diiday in laga fahmo inuu xukumkan muslimka ku gaariyey, weertaa ka caamsan haddaynu isticmaallo buu leeyahay. Lianna almacsuuma, macsuumka maxaa soo gelaya? Gaalkii dilkiisu aanu bannaanayn markanuu nool yahay, Macsuumun fii xayaati wa bacda mamaatihi. Markuu nool yahay siduu macsuum u yahay ayaa marka uu dhintana macsuum uu yahay. Falmowtu laa yuhdiru karaamata almacsuum abada, bal karaamatuhu baaqiya. Dhimashadu qofkii markuu noolaa macsuumka ahaa ee ilaashanaa shareecadu ilaalisay, karaamadiisa meesha ka saari mayso, bal waa baaqi iyo cismadiisa. Oo laa yaquulu qaa'ilu ina hada mayitu laa yata'allam, qofna yaanu odhanin kani waa meydo ma damqanayo. Hadda meesha hamoodin uun haddii laga soo qaado meydku inaanu damqanahaynba, gubistiisa iyo jejebintiisa iyo waxaa loo diidayaa xanuujintoo laga ilaalinayo qura maaha, ee xurmadii iyo karaamadii uu lahaa ayaa lafteeda la ilaalinaya. Taasuu sheekhu tilmaamaya. Markaasaa wuxuu odhanayaa fainahu wain kaana laa yata'alam laakin lahu xurma. Aqwaal badan oo ahlucilmigu leeyihiin ayaa halkan aan ku soo naqilay, laakiin intaasi tusaale biidn illahi tacaala inoogu filan. Masalada ku saabsan hadduu yahay ka warrama kaafir hayru macsuuma, waaba xarbi muslimiinta dagaal kula jirayoo jihaadka lagu dilay, amaba waa murtad muslim diinta ka baxay weeye, waa meydkiisii, kaa lafiisa ma la jejebin karaa? Taasi waxay u noqonaysaa masalada ku saabsan muhlada iyo masaa-ishaasay u noqonaysaa, kuwaana halkoodaynu ugu tegi doonaa. Waxaynu ka hadlayna inagu xadiidka aynu deliishanaynana wuxuu ahaa kaafir macsuuma buu ahaa, oo dee la odhan karo mucaahid buu ahaa, mid cahdi iyo ballan dadka muslimiinta waddanka degani ay siiyeen waddanka inuu nabad ku joogo loo ogolaaday. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wbaaraka allahu fiik. Su-aashanina waxay tahay waa su-aasha lixaade, xadiidka uu nebigu sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbi wasalam Cali uu ku amray inuu aabbihii aaso ee uu ku yidhi idhab fawaari, orodoo aasoo qari, ma laga qaadanayaa deliil ma u yahay inay waajib tahay in la aaso dafnulmeyit, qofka dhintay in la aaso walow haba ahaado gaal? Sidoo kale ma la odhan karaa maya ee arrintani Cali unbay khaas ku ahaydoo waa waaqicatu cayn ama waaqicatu cayn oo laa cumuuma laha, waa arrin caam aan ahaynee khaas ku ah Cali bin Abi Daalib? Ama ma la odhan karaa arrintani nebigu sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbi wasalam adeerkii Abu Daaliboo wax badan u qabtay ayuu ugu abaalguday oo abaalgud bay ahayd?
Xadiidkan horta waa xadiid saxiixa. Waxa ay ku cileeyeen culimada qaarkood inuu sanadkiisa ku jiro Naajiya ibnu Kacab oo majhuula. Sida saxiixana majhuul maaha, oo Abulxasan Ilacraj iyo Waa'il ibnu Daawuud iyo Abusifr Alhamdani, Yunus ibn Abi Isxaaq intuu way ka wariyeen. Bukhaarina wuxuu ugu tarjamaystay Ataarikh alkabiir, Ibnu Xaatimna fi ljarxi watacdiil, Ibnu Maciinna wuxuu ka sheegay inuu yihi waa saalix, Abu Xaatim inuu yihi waa shaykhun wahaqahu alcijli fi thiqaat. Waxaa kaloo lagu cileeyey tadliis Abi Isxaaq, taasina cillo ma noqon karto, waayo duruqda qaarkood saraxa bitaxdiid. Waa ta labaadee Shucbaba ka warinayaba, xataa haddii uu cancaneeyo. Shucbana wuxuu yidhi saddex tadliiskooda anaa idinkaga filaaday, kafaytukum tadliisa halaain, Alacmash waqataada wabisxaaq asabiici. Saddexda mar haddana anuu ka warinay, weligood oo mudalisiin ha noqdaan, weligood ba ha cancaneeyaane, anaa idiin hubo xadiidkaasi waa xadiid ay sheekhooda ka maqleen buuhi. Haddana Shucba aimada ka warinaysa buu ka mid. Waxaa kaloo lagu cileeyey ikhtilaadka Abi Isxaaq, taasina cillo noqon mayso oo Sufyaan Athawri baa raawiga ka warinaya. Sufyaan Athawri waa min ahbat innaasi fiih, waxaanuu ka wariyey qabla alikhtilaat, intii aanu ikhtilaatin. Marka xadiidku waa xadiis saxiixa weeye, ahlucilmi badanina waa tasxiixiyeen. Bayhaqina ninkaa jahaaladiisa ayuu waxa weeyaan uu sheegay. Ahlucilmiga markaa xadiiska tasxiixiyey ee weliba Bayhaqi ku radiyey waxaa ka mid ah Ibnu Xajar Alcasqalaani, kitaabkiisa waxa weeyaan Atalkhiis Alxabiir, kadalika Raafici oo de isaguna fuqahada shaaficiyada ka mid ah. Waxaa kaloo saas oo kale xadiidka culimada tasxiixisay ama sugtay ka mida Ibn Lmulaqin, kadalika Sheikh Alalbani kitaabkiisa Irwa Lghaliil iyo kutub kaleba. Xadiidkani ma tusinayaa meydka in la aasaa inay waajib tahay? Waxaan leenahay nacam.
Nebigu calayh isalaatu wasalaam wuu amray, idhab buu ihi fawaarihi, tag oo aas. Awaamirta nebigana waxaa asal u ah haddaan daliil lagaga leexiye aan la helin inay waajibin ay tusinayso, saasaa asal u ah. In xadiidkani uu tilmaamayo meydku kaafir ba ha noqdee in la aaso, gaar ahaan meydkii waxa weyaan macsuumka ahaa, fuqahadu waa u deliishadeen, shaaficiye iyo xanaabile iyo maalikiye iyo xanafiyiintu waa u deliishadeen. Aqwaashoodana waxaan keeni doonaa markaan ka hadlayo dafnu alkaafir xukumka uu leeyahy, gaalka in la aaso xukumkiisu ama xukumkeedu waa maxay. Culimada markaa xadiidkan masaladan u deliishatay waxaa ka mida Ibnu Xazm kitaabkiisa Almuxalla, waxaa kale oo ka mida Atabari kitaabkiisa Tahdiib Alaathaar. Wadalika wuxuu odhanaya, nacam, hadal dheer weeye. Marka xadiidkan daliishiga uu deliishanayaana waa ku dhex jira, wabidalika amara nabiyu Caliyan fi cami Abi Taalib id maata buu odhanaya, faqaala lahu idhab fawaarihi. Kadalika fuqahada daliishada waxaa ka mid ah fuqahaa alxanafiya, Alfatawa Alhindiya waxaa ku qoran wa qaala fi lbinaayati fi sharxi alhidaaya wain maata alkaafiru walahu waliyu muslim ay qariib muslim lianna xaqiiqat alwilaaya manfiya. Hadalkaa uu sii wadaa, dabeetana inuu aasa inay waajib ku tahay ayuu sheegayaa. Waxaanu deliishanaya waxa weeyaan xadiidkan oo wuxuu odhanayaa in lam yakun hunaaka min aqribaa'ihi alkufaar man yatawalla amrahu, gaalkaa haddaanay jirin kuwa gaalo ay qaraabo yihiin oo taladiisa la wareega, hadday jiraan isaga iyagaa lagu wareejinaya, iyagu waxay ku samaynayana ku sameeyaane. Haddii aanay jirinna fainahu yugasiluhu wayukafinuhu wayadfinuhu, bidalika umira Caliyu fii xaqi abihi Abi Taalib, saasaana la amray Cali aabihi Abi Taalib inuu ku sameeyo. Fuqahada kale aqwaashooda masalada dambe ayaan insha Allahu tacala ku keeni doonaa. Inta anigu aan baxiyena ma arag qof yidhi xadiidkani wuxuu khaas ku yahay Abu Taalib, bal fuqahadu akthara min mas'ala iyo xadiidkan u deliishadaan. Waxay u deliishadaan fuqahaa shaaficiya gaalka dhintay in la maydhi karo, may odhan waa waaqicatu cayn Abu Taalib ayuu ku gaariyey. Masalada waa u deliishadaan, aasitaankiisana waa u deliishadaan iyaga iyo fuqahada kaleba. Fuqahada qaarkood waxay u deliishadaan qofkii mayd maydhay inuu maydhay inay waajib ku tahay, riwaayaadka qaarkood bay ku soo aroortay. Qaarkoodna gaalka qofkii maydhay inuu ka maydho maydhistiisaasi inay waajib tahay bay u deliishadaan. Sideedabana amarka nebiga calayh salatu salaam ka soo baxay maxaa kalifaya in la dhaho waaqicatu cayn? Waaqicatu cayn goormaa la ydhahdaa? Waaqicatu cayn waxaa la odhan karaa haddii mas'aladu ay khilaaftay sidii lagu yaqaanay adilada, hadday khilaaftay oo tusaale ahaan masalatu radaac oo kale, axaadiisto dhan waxay tilmaamaysaa qofka la nuujinaya inuu qof yar noqdo. Waxaa qof weyn in la nuujiyey tilmaamay xadiidkii qisadii Salim mawla Abi Xudayfa. Markaasay culimadu si xadiidkan iyo kaa isu waafajiyeen oo waaqicatu cayn oo reerkan iyo ninkan ay ku gaar tahay bay yidhahdeen. Laakiin daliil aan adilo kaleba ka hor imanayn, bal adiladii kale ee aynu akhriyayne aayaad leh iyo axaadiis inoo soo socotaba waafaqsan, maxaa keenaya in la idhaahdo waa waaqicatu cayn? In la idhaahdo arrintani Abu Taalib bay ku gaar ahayd, daliil bay u baahantay. Asalku waxa weeye axkaamta nebiga calayhi salatu wasalaam ka soo fushaa inay caam u tahay ummaddiisa, ilaa la helayo daliil qaarkood ku khasiso oo ku gaar yeela. Wallahu aclam. Insha Allah halkaasaynu ku joojin doonaa. Qaybta su-aalaha inoo hadhayna biidn illahi tacala habeen dambe aynu ka dhiganaynaa.